Xerada Godod, aniga iyo saraakiisha ciidanka, waa guddigii reformka ciidanka dowladda Puntland. Shalay waxaanu joognay xeradii Abqaale, maantana waxaan joognaa xerada Godod. Waxaan rabnaa, qorshahayagu waxa weeye inaan u kurgallo duruufaha iyo xaaladaha ka jira iyo tababarka socda iyo sida uu yahay iyo ciidanka xaaladihiisa. Kormeerkaasaan ku wadnaa. Kormeerkaasi waa kormeer aan rabno xeryahoo dhan inaan ku tagno haddii Rabbi idmo, ciidamadu ku xaraysan yihiin, xaaladooda aan la soconno, duruufahooda aan la soconno. Sidaan hore idinku sheegay, waxaa ka go'an dowladdan Puntland oo Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha ka yahay in la helo ciidan tiro iyo tayo ku filan difaaca dalka iyo waxqabashada ummadooda. Sidaa daraaddeed waa in la helaa ciidan tababar loo sameeyey, waa in la helaa ciidan mushaharkii loo siyaadiyey, waa in la helaa ciidan structure ahaan iyo qaab ahaan ciidan ahaan u muuqda. Hawshaasaan ku howlannahay. Maanta Godod baan joognaa iyo berri wixii ka dambeeyana kule xeryihii kale aan aadi doonnaa. Hawshuna si fiican bay noogu socotaa. Xeryaha aan soo marnay waxaa ka socda tababar aan ku qanacnay oo ciidanka la siinayo. Saraakiisha iyo tababarayaasha iyo ciidanka intaba u hambalyeelaynaa. Howluhu sidii aan rabnay bay u socdaaniin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meediya.